Laba su-aal oo muhiim ah waaye. Hooyooyinka qaar badana waxay aaminsan yihiin naaska caanihiisa waa kululyahay dhaxan, marka biyaa lagu qaboojiyaa. Marka taasna waxaa waaye waxyaabaha oo runtii beliefka dadka oo aaminaan oo si sahlan haddana ku faafa. Waxay la mid tahay hadda waayahan dambe kaduudiya aada u socdo, kaduudiyaha isbitaalka qof in la geenin, daawo la siinin, haddii qofka daawo la siin uu dhimanayo. Waxyaabaha dadka ay si sahlan ugu faafa ay ka mid tahay. Cunuga ma u baahna biyo in la siiyo, naaska isagaaba 90% biyo ah. Marka cunuga intuu ka bilaabayo cunto uu cuno, ma fiicna in loo bilaabo ama la siiyo biyo. Keliya waxaan kula talinaa maamada inay ayada biyo badan cabto. Waxaa laga rabaa in maaragtay, maadaama laga rabo inay nuujiso, marmar qaarkood breast milkiga ama caanaha naaska wuxuu gaaraa ilaa 1 litir ayuu gaaraa markuu cunuga weynaado. Marka 1 litir oo jirkeeda ka mid a hadduu baxaayo, waxaa loo baahan yahay waqtiyada caadiga waxaa laga rabaa qofka inuu 2 litir cabo. Marka 1 litir ka mid a haddii cunuga uu ka cabaayo, waxaa loo baahan yahay inay ayada biyo badan cabto. Marka su-aashaas waxaa waaye no, biyo yaa la siinin. Haddii cunuga aad u baahan tahay inuu biyo jirkiisa galo, adi biyo badan cab. Su-aasha labaad oo ahayd anaha naaskii iyo ma ku filna, waxyaabaha aadka nagu challenge gareeyaan ay ka mid tahay. Maamada intay ku imaatay waxay ku leedahay: "Anaa is og, naaskayga anaa aqaano, weligay saas ahaa, cidaheennana saas ah, ma ku filna," ay ku leeyihiin. Aaday runtii ku challenge gareynayaan. Waxyaabaha maaragtay oo aad wajahna waayo. Ma umalaynayay dhakhtar caruur ama maaragtay dhakhtar u shaqeeya bulsho in uusan la kulmin su-aashaas. Annaga su-aashaas qaabka ugu jawaab waxa waa in horta shuruudaa jiro, haddii cunuga uu soo buuxiyo la dhahaayo uu ku filan yahay. Waxaa ka mid ah haddii shan jeer ilaa lix jeer maalintii uu kaadinayo, macnaheedu waxa waaye uu ku filan yahay. Waxyaabaha laga fiiriyo waxaa ka mid ah sidoo kale saxarada colorkeeda. Hadduu jaalle yahay, macnaheedu waxa waaye cunuga naaskiisa uu ku filan yahay. Haddii intaas ay weli shaki sii qabto, waxaa la sameynayaa miisaankiisa lala soconaa. Haddii cunuga miisaankiisa kordhayo, macnaheedu waxa waaye naaska uu ku filan yahay. Marka in ay maamada go-aan iska qaadato wax maaragtay yacni shaki ah, waxaa ka fiican in maaragtay la dhaho, laga raadhacsiiyo, shuruudahaas iska fiiri la dhaho. Maamada waxaa saameeya marmar qaarkood ra'yiga dadka kale, hooyooyin kale. Waa isla sheekeystaan hooyooyinka. Waxaa la leeyahay: "Cunugeyga aniga naaska ku filnaan waaye, caana hebelaa u bilaaway, caana hebel markaa u bilaaway bucbucuu noqday, waa cayilay." Marka pressurekaas oo social pressurekaas waa badan yahay. Waalidiinta laftigood qaar pressure ayay saarayaan. Hooyooyin badan waxaa jira oo adiga markaa dahashid waa ka qancisid, markay guriga ku laabtaan pressurekaas kale aa ka imaanayo, ayadoo og maaragta qofkan in maaragtay uusan dhakhtar ahayn, haddana hadalkeeda hadalka waa saameynaa. Saas laajligeed waxaa loo baahan yahay wacyigelinta oo naasnuujinta. Waxaa loo baahan yahay bulshada dhan inay qayb qaadato, waa mas-uuliyad wadareed. Waxaa loo baahan yahay laga bilaabo odaga. Hadda maanta dhan waxaa laga hadlayay maternity leave. Adduunkaas kale aabbayaasha xataa fasaxa la siiyaa. Maadaama ay nala joogto maaragtay wasaaradda ay nala joogto iyo guddiga shaqaalaha rayidka ay nala joogaan, anigoo magaca ragga ku hadlaayo, waxaan u baahan nahay maamada marka fasax qaata, annaga laftiga fasaxa u baahannahay. Waana mahadsan.